Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu Ilaahay ka magan geli jiray inay ka mid ahayd: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha." Ilaahayo, waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar lahayn, cilmi aan waxtar lahayn, qalbi aan liilsamayn oo Ilaahay u khushuucaynin, naf aan dhergaynin, qanaacaba lahayn. Bini aadamku hadduu iimaanka waayo ma dhergo. Haddii waxa dunida yaalloo dhan la siiyo, dayax ayaanu taagan yahay, ma dhergo. Walidaalik baa nebigu wuxuu ku ducaysanayaa: "Ilaahayow, naf aan dhergayn baan kaa magan galay iyo baryo aan la aqbalaynin." Inaad Ilaahay barido oo baryadaada la aqbali waayo, taas buu nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galay.